Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waa maxay sababta safarka dheer ee waxa weeye toddobaadka dhan sii qaatay oo ay ugu gashay ee u aaday dalka iyo Zambiya. Haddaba fanaanadan caanka ah ee Safiya Tusmo maxay ka doontay? Waxaan kaaga sidaa warbixintii ugu dambeysay oo xaqiiqo ah. Safiya Tusmo maxidhiir shacayl ayay halkaa u aaday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaynu ognahay inay ku sugan yihiin dalkaas. Sidii loo soo dhoweeyey Safiya Tusmo waxay ka doontay, warbixinteenna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa safarka dheer ee toddobaadka qaatay ee ay u gashay Safiya Tusmo, siday halkaa ugu aadi lahayd, balse aakhiritaanka ay ugu suurto gashay oo ay ku guulaysatay inay cagadhigato dalkaasi. Haddaba xogta rasmiga, fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay ku soo bir Xaqsoor TV iyo wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah. Like saar muuqaalka si aad u hesho warar Xaqsoor TV kaaga yimi oo aanu kaa soo hubin. Sida aad halkaa ku aragtay waxa weeyaan fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo lasoo ogaaday sababtay u tagtay dalkaasi ee Zambiya. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Maxamed Fiin oo dalka Hindiya lagu dilay oo maanta la aasay, oo walaaladood ay dileen dad Soomaaliyeed ayaa wiilkaa gacan u geystay. War cusub baan kaaga sida. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Suhuur Ayaan oo waxa weeyaan ah gabadh Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaali Galbeed ugu guuleysatay quruxda ayaa baraha bulshada qabsatay. Warkii horeba war soo dhaaf. Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada wacaneeyana adeer warka uuna soo siibu leeyahay. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Shamaal Yare Shamaal Bare oo nin askariya uu ku dilay magaalada Boosaaso. Waa wiil yaroo nolosha soo kaafinayay oo weliba ciyaartooy yaryaroo waxa weeye xul uu lahaa u tababare u ahaa. Waa dhacdo yaab badan runtii. Waxaan ku leenahay muuqaalada yaabka badan baynu maanta halkan ku falanqaynaynaa ee nagu soo biir. Aynu ku soconne waxa weeye horta dhacdooyinku kala yaab badan ee walaalkeen Maxamed Yare oo waxa weeye nin askariya uu dilay, balse sidee buu u dilay baa taalla meesha. Wiilkaa yar waxa weeye nin baa xabad ku furay. Dhacdo xanuun badan weeye ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaan ku leenahay Ilaah ku naxariisa wiil yaroo wuxuu ahaa nolosha sida dadku sheegayaan. Wiilkanoo baraha bulshada qabsaday, waxay dadku leeyihiin nolosha ayuu hami ka lahaa, balse waxa weeye cadqaate ayaa soddonkaba ku furay, soddonkaba sidaa ugu tiriyeyba. Waa dhacdo yaa badan runtii oo ka dhacday Boosaaso. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa gabadha quruxda u qaaday deegaanka Soomaali Galbeed ee waxa weeye Suhuur Ayaan leh. Warkaagaba waa la hayaa gabadha quruxda badan ee geedkaa leeg ee geenyada ah ee fardaha lagu gelbinayey ee waxa weye habeen kii xalay ahaa aan loo kala seexan. Xafladeeda waxaad moodaysa in 10 aroos laysku dhex gelbinayo. Meelo badan oo deegaanka ah baa looga yimi. Hadda waxaa socotaa in waxa weye lasoo bandhigo deegaanada Soomaalida gabadha deegaan walba ugu quruxda badan. Xalayna Muqdishay ka socotay, balse weli inamay soo gaadhin qofka ku guulaystay oo gacanta ayaa lagula jiraa. Waxa kaloo halkaa aad ku aragtaa waxa weeyaan dhacdada yaabka badan ee waxa weeyaan fanaanada caanka ee Safiya Tusmo. Safiya Tusmo xageebay ku qabatay dalka lagu waxa weye waxay ugu tagtay halkaa ayay ugu tagtay. Maxay ka doontay Maraykan ilaa tu halkaa? Maxay qabatay? Maana yaab iyo ama kaagahay. Safiya Tusmo beryahan baa saa wareegeysay. Maanta waxa soo dhoweeyey dadaad wanaagsan oo ay tidhi haddaan helay dadkan doonayey, noloshuba kuma xumayse eh aad ba ii soo dhoweyseen reer Lukaasa. Runtii waa yaab iyo ama kaag. Waxay leedahay gabadhaasi halkaa horta waxay u tagtay baan kaa dabageenayaay. Beryahaba waxaa lahayd dadka dalkaas ku nool waxay iga soo dalbanayeen inaan show heer caalami ah ugu soo qabto, maadaama oo fanaaniin badani aanay beryahanba dalkaas tegin. Balse Safiya Tusmo ayaa loo soo bandhigay qandaraas saas u fara badan oo ay ku kalsoonaan karto oo buuran oo la leeyahay waxaan rabnaa markan inaad naga keento dhididka. Balse waxa weye way aqbashay gabadhii Safiya ahayd. Aqbaltu bay tiro, way aqbashay. Waxayna ugu ballan qaaday inay dadka deegaankeedaas ku nool oo dhan ay u soo kala kiciso oo ay la soo qaadato waqti oo ay leedahay halkaa waxaa ku nool dad badan oo goba oo aad arkaysa waxa weye halkaa keega xalay loogu jiray oo laleeyahay kusoo dhawow, meeshu waa meeshaadii, cidina kaagamay soo horreyn.
Ee dadku waa dadkaagay ee gacmo furan kusoo dhawow. Dad badanoo horta dunida ku kala nool soo dhoweynta way ku kala wanaagsan yihiin. Oo adiga arkaya maanta gabadhaa sharafta iyo qiimaha leh sida waxa weye loo soo dhoweeyey ee loo soo gelbiyey, ee aad odhanayso inantu siday sharafteeda dadkaasi u soo dhoweeyeen ee waxa weeyaan ay u keeneen. Kolley meelo badan, Hargeysaba saasoo kale loogu soo dhoweeyey, Nairobi saasoo kale loogu soo dhoweeyey, balse dalkanay hadda gashay waa fanaaniinta kuwooda ugu horreeyey ee waddada sheexay. Lamaba ogeynba in dalkan ay Soomaali ku nooshahay, balse waa Nairobida labaad bay leedahay Safiya Tusmo, oo waaban ku haystaaba, oo waxaan rabaa markan inaan xataa ka xusho shacaylkayga cusub, waana kasoo heli doonaa mid nolosha ii kaafiya sida warbixinooyinku daabacayaan weeye. Bal waynu eegi doonaa Safiya Tusmo oo nolol wanaagsan gashay. Horta waxaan sugi doonaa siduu u dhacay showgaas oo weli aan boorkiisa lasoo dhashin, balse xaqiiqda rasmiga ah aan ka daba tagnay, aan soo ogaanay inay meesha kusoo qabanaysa show. Markii hore dad badan baa yaabanaa oo lahaa, waar inantu maxay halkan ka doonto? Safiya Tusmo dalkaas hadda ku sugan waxaa la sugi kari layahay showga ay qabanayso ee keligeed ay ugu tahay ee loo soo dalbaday keligeedu keliya. Markaa waxaan odhan karnaa sida hadda loo ciseynayo ayay ka mid tahay. Aan ku soo noqona ee deegaanada Soomaalida, ma ogtahay inay ka socoto in lasoo ururinayo gabdhihii Soomaaliyeed oo xafiis la sameeyey oo la leeyahay waxaa la eegayaa gabadha ugu quruxda badan oo wax ma lagu helaya, ma dunidaa loo bandhigaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Gabadha marka lasoo xulo ma dunidaa loo bandhigaya? Waa yaabe. Ma gabadha waxaa la leeyahay waxaanu nahay dad sidaa waxa weeye, micnaha sida aad adigu isu weydiinaysa iyo siday sheekadu tahay maaha. Qofba sibuu isu weydiinayaa, balse meelo badan ayaa hadda ka socota arrintaas oo waxa weeye xafiisya loo sameeyey oo dumarka kusoo qulqulayaan oo isdiiwaangelintu socotaa, balse meesha shaqana way ku jirtaa. Waxa weeyaan gabdhaha soo baxana waxbay faa'iidayaan. Gabadhaa xalay toole ku soo baxday deegaanka Soomaali Galbeed, xalay mooy habeen hore dhacday. Waxa weeyaan dad badan baa aaminila quruxda taalada deegaankaas iyo gabdhaha dhaadheer ee qalashooyinka ee kasoo jeeda ee Qureysheed ee qoorta dhaadheer leh. Xalayba Muqdishay ka socotay, balse inamay soo gaadhin. Sida maalmo hore warbaahinta baraha bulshada lagu daabacayna, waxa weeyaan iyadoo soo gelaysa, iyadoo la diiwaangelinta lagu wado ayaynu aragan, balse wayn sugaynaa halkay ku dambayso. Gabadhanna waanu hambalyeynaynaa deegaanka Soomaali Galbeed u qaaday quruxda.
Cidna ma ogeyn ayada aana ka ahayn passwordkana qofa ayada ahayn ma aqoonin, ma fahamti? Ayaantaa dhan ay raadinaysa si ay ku bixiso, laakiin maysa u suurtagelin. Laakiin ayaan dhaweyd adi wiigii hore lasoo dhaafay ee muuqaalka heshay, ayadana mooye qof kale passwordkaas ma.